Tegaynaa Laascaanood, waxaanu bilaabaynaa ganacsiga, laakiin nimankaan lama soo celin karoba, waaba tageen nimankaasi. Ganacsiga bes Burco huteeladii gaajaa lagu dhimanaya, macluul, guryo badan baa wallahi billahi
Garxajisku ganacsadayaal ma leeyihiin? Hal ninoo taajira ma leeyihiin?
Kuwee?
Garxajisku.
Waxa ma haystaan.
Haddaa maxay ganacsi bilaabaan? Ganacsi nin wax haystaa wax ku darsadeen, bal ku Waa ku ciyaadhay.
Maya, dee waxay taagan yihiin mataqaanaa, maya, waxay taagan yihiin inaad irfaham, waxay taagan yihiin mataqaanaa, harti baa waa hoteelada kiraysanaysa, habti baa camiraysa, habti baa
Haa, dadku waa isdhex maray taageersan yihiin.
Haa, harti baa gabdhihii naga guursanaysa. Waxa weeye macnaha horta dhexgalka ay imaado, waayo Dhulbaanto iyagoo gaari wata, 100 sigaara, 100 badaacad kale wata bay meesha ku daadinayaan, moogtahay? Wixii waa laga faa'iidaya, moogtahay? Shaqaa dilaac ka dilaacaysa meeshaas.
Waan gar.
Waniyo waxa asalaamu calaykum gabadha UK waan salaamayaa.
Kaa qaaday.
Sharafta leh ee qol kale waan salaam. Waa ninkiina Jabuutaabi aan arkayo lahaa niyo waan maxaad aragtay baa lagu yidhi intii adduunyada ku nool.
Ukaadi, ukaadi, qof baa hadlaya. Excuse me. Oh, u kaadi, nin baa dhamaystiray. Ku soco, hadhow baa hadlaysa. Balaayo.
Marka walaal inaad ergacaliso, waxa weeye horta Dagaalkii Laascaanood dhibaatuu keenay.
Jabuuti lagama hadlayo.
Dhibaatada uu keenay waxa weeye meeshii waxa ka dhacday, ganacsigii hoos buu dhacay, hoteeladii waa faaruq, meelihii la seexan jiray waa faaruq.
Haye.
Marka sababay dee Dhulbahantaa sababay. Marka arrimahaas oo dhanba la socda, waana ka baxay.
Ah, waa mahadsan tahay. Haye, wiilkii rabay inuu hadlo muxuu ahaa? Bal soo daa.
Ah, waan ku salaamay UK.
Kaa qaado.
Ah, anna waxaan maqlay niyo ninkii ina bahalkii oo yaaban ina Jabuutaabi oo le niyo maxaa la wareystay, markaasaa lagu yidhi maxaa kugu yaabkana oo inta Laascaanoo joogay buu yidhi waa yaabanahaybe.
Haye.
Ma yaaba ilaa hadda waa yaabanahay buu yidhi.
Haye.
Yaaba kama bixin buu kuleeyahay yaa.
Haye.
Dee waa dee mar walba dhibaato maan arkaa buu kuleeyahay.
Adigu ma reer Somaliland baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay?
Aanu reer Somaliland. Aanu reer Somaliland baan ahay.
Isaaqee tahay? Isaaqee tahay? Isaaq isma
Habar Awal baan ahay. Ninkaa uu ka sheekeynaya baan ahay, uu leeyahay waxbaa kala jabay iyo balaayaa dhacday iyo
Masaac Gibiley baa tahay? Masaac Gibiley baa tahay mise kuwa Berbere?
Ya.
Masaac Gibil ma loodaa tahay mise kuwa kale?
Adu maxaa tahay? Adu waxay waad caytamaysaa.
Ma kuwa Berbera tahay? Berbere eeg, kuwa Berbere eeg, ma kuwa Berbere joogaa tahay mise kuwa caadiga ayo sac Gibiley?
Dad baa xoolo noqdade.
Ciise Muusaa tahay mise Sacad?
Adu ma Dadka miyaad
Ma Ciise Muusaa tahay mise Sacad Muuse? Maxaa la baqbaqaysaa adigu? Meeda nin ragaay.
Waa ina Jabuutaawi baan Programkii laga wareysanayay yaab.
Dee Sacad Muuse dheh.
Sac saara Sacad Muusaa tahay miya?
Haa.
Ama u sheega.
Waxaa ku weydiiyey niyo haddaa Sacad Muuse tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Amuur walaal. Calaykum salaam. Niyo haddaa Sacad Muuse tahay, maxaa Muuse u doorateen oo tirada aqoonin 48, 38, 49 leh?
Ninkaa muxuu ka sheegayaa? Taajirka Maxamed Jabuuti waa taajirka Daarood.
Maya, ukaadi idhahdan, ukaadi.
Waa taajirka Daarood, waa waa taajirka Daarood.
May maxaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Bal ukaadi, adigu waa hadashay, ukaadi. War balaadha ukaadi, Maxamed Jabuutaawi.
Taajir weeye, taajir. Maya, runtaa u sheegaya, waa taajirka Daarood weeye.
Haya, bal ukaadi niyo Maxamed Jabuutaawi lagama hadlaya, ninka su'aal baan weydiinaya. In adeerow waxaa tiri Sacad Muuse Eedha, Sacad Muuse aan ahay baa tiri.
Muuse ilaa Laascaanood baa laga soo doortay.
Maxaad u doorateen odayga afartii sideedda kala garan laha?
Wax beer wax beerashadu yaqaanaa isagu wax beerashadu yaqaanaa sida wax loo soo saartu yaqaanaa ee dhulka abaartaa nooga warrama.
Anigu waa dooranaya. Somaliland oo dhan baa dooratay. Laascaanood eeg.
Eeg.
UK hoosada
Eeg, su'aal baa ku eeg, Isaaqu moogtahay dad aan marka su'aalaha la weydiiye kama jawaabi karaan. Su'aal baa ku weydiiye, waxaa ku dhahay maxaad u qofkaad dooranaysa macna ninkaa kaba ka tolinaysa kabiisa leh, maxaa u dooratay ninka xisaabta kala garan la madaxweyne uga dhigatay?
Dee yaa doortay inaad maanaa doortay waxaa doortay Somaliland baa dooratay
Jimcana anaa doortay anaa doortay Muuse Biixi. Ma ka hadli karaa?
Haa.
Su-aasha tiri. Walaasha macaana, anaa doortay. Gabiileyda aa sheegaysaa walaa dhul beereed weeye, wax soo saar bay leedahay, waxaan ku laguma gaajoodo. Ee bal aduu meeshii ay joogtay balaalo heerdha aba calanka aa soo saartay ee abaarta ma iiga warrami kartaa? Beera ma leedahay? Waxaan kuri dooxya ma leedahay? War may siin kartaa? Muuse Biixi nin Gabiley iyo dooxyadii kusoo koray weeyo, tamaandho iyo maange iyo waxaasaa iskula soo dhici jiray buu ahaaye. Bal adu warkaagana si intaasaan ku doornay anagu adiga maxaan kugu soo raacnaa?
Fataal baa tahay, shidaal baan haystaa, macdan baan haystaa, dahab baan haystaa, fataal baa tahay, maxaa haystaa?
Bal noo sheeg. Waa maxay daab? Maxaad sheegaysaa?
Hol hol hol.
Dahabkeed haysataa?
Yaale yaale ma Isaaq waale hol hol.
Wareedha, bal inaadeer jooji, sug. Inaadeer, waxan waa shaqadaadii.
Qofka Isaaqa muxuu heredity u leeyahay? Inuu qaad gado, inuu sokor miiso, inuu ganacsi sameeyo.
Khamri gado.
Sugin adeer, balmuur gado. Inuu ganacsi sameeyo, inuu sokor sameeyo. Waxani waa shaqadaadii. Maaha shaqadaadii in aniga igu canaanatid. Qofka Isaaqa Soomaaliya muxuu kusoo kordhiyey? Inuu qaad gado, inuu raashin miiso, inuu heeso, inuu kabar sameeyo.
Kusoo kordhin waayo walaalo. Dhul abaar Abaara horta maa lagu faana mid.
Andhameeya dee. Dhegeysa maye, abaar lagama hadlo. Bal horta Isaaqu isma dhegeystaan, muurgal inaadeer waxaad aniga ii sharaxaysid waa shaqadaadi, waa historygaagii. Qofka Isaaq markaad aragtid, shakhsi Isaaqa, maskaxdaada waxa kusoo dhacaysa waa maxay Isaaq? Mogta dunida waxbaa la qiimeeyaa. Qofka Isaaqa waa shaqadiisu waa maxay? Inuu qaad gado, sokor miiso, raashin sameeyo, bakhaar sameeyo, waa shaqadiisii. Maaha shaqadaada in aniga iga sheekaysay. Adigu Soomaaliya waxaa kusoo kordhisay inaad haystid, inaad raashin samaysid, inaad sokor miistid, inaad xawaalad ka shaqaysid, inaad ganacsi samaysid. Waa survive, waa noloshaada. Adigu wax kale shaqo kuma lihid.
Salimak, Allah yaslimak.
Haa, dowlad shaqo kuma lihid.
Madax baad.
Fiiri, adiga diblomaasi shaqo kuma lihid.
Dowladnimadana waa Dhadhami dowladnimadana waa tan.
Sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ku siinaya. Fiiri, maya, i dhegeyso. Adigu maxaa marka shaqadaada waa intaa. Adigu dowladnimo, diblomaasiyad, military, political, waxaas shaqadaada maahan. Sleep.
Caraba kuu jawaaba in adeer.
Shaqadaada Haa, taas shaqadaada maahan.
Walaa abalidaaniyo.
Lixdankii
Aa, soo wada dhegeysta, dhegeysta, labaa ku saaran.
Abalidaaniyo.
Halkii lixdankii laga daa 26-ka Juun baa la yidhaa xaafadeeda.
Bal hadalka waa soo kusinaya, aan siiyo. Eeg eeg, ninkan su-aal fiican buu keenay.
Ka nasiib ka nasaar.
Inada hadalka dhegeysanayo.
Isaaqu laba nin bay igu saaran yihiin, bal Soomaalida dayta 30 qof bay isma dhegeystaan muurka ma xamilaan.
Dhegeysana walaasha macaan.
Haa, is dhegeysta.
Waa ku dhegeysana.
Marka dhegeysta, waa idin soo dhigayaa, waa idin siinayaa.
Quraxee.
Adiga waxaan waa shaqadaada: ganacsiga, adhiga, xoolaha, qaadka, muusika, eesaha, ismiir waa lafta, waa noloshaada. Qofka Isaaqa muxuu Soomaaliya kusoo kordhiyay? Soomaaliya global weeye. Muraayadana soo qaaday. Isaaqu muxuu soo kordhiyay? Hawiye muxuu soo kordhiyay? Dooradku muxuu soo kordhiyay? Adiga diblomaasiyad, dowladnimo, political, military, ciidan, shaqadaada maa qofka Isaaqa. Qofka Isaaqa shaqadiisu waxa weeye business, muusico, ganacsi. Marka ganacsiga oo kaala warramayna, soo dhowo. Marka waa ku siiya meeg.
Waaye mana siisa walaasha macaan?
Haa.
Okay, walaasha macaan.
Aawi darwiishtii meeqa soo
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Mar kasta qurux waa too madaxaan noo saaran tahay. See loodii dibida walaa saaca ma iga iibinaysa? Wax kale aniga samayn.
Hadde lo gibile baad soo qorteen anna
Saaca ma iga iibinaysaa? Saaca ma iga iibinaysaa? Unbaan ku hadalka anuu anaa wata aduu aamu.
Maya, de waagii hore calanka iyo waxbaa idiin saara, laakiin hadda lo ba isku
Raali ahaw, doodaadii baan ka hadlaynaayo walaasha macaane, bal aamu dee, inkastoo dumarka dee rag way ku macaaneen inuu la hadlaba waa de xaal. Anu magaca Isaaq baan kasoo taaganayba gabadha dee. Isaaq muxuu kusoo kordhiyay baa tidhi Soomaaliya? Been maaha taasu, waxbuu ku soo kordhiyey. Qaramada Midoobay ninkii geeyey Soomaaliya waa nin Isaaqay. Horta taa ku xisaabtan. Ta labaad, xornimo markii labada dal ay kala haysteen Soomaaliya, ninkii waxaan kuri yidhi dhulkayga waxna laguma dhali karo, waxna laguma guursan karo, meel aan dhul lahayn, badna aan cirna ahayn, waxaan ku kala saxeexan nin Isaaqu ah. Waa sax. Ta labaad, calankan aad maanta leel iiga daba ordaysid eedhade walaashay macaana, meeshii ciddiisaa u taagtay ee ku dhawaaqday carro Isaaq buu ahaaye. Aniga xagga Isaaqa laygama soo maro mar kastaba looda iyo beerahana Ilaahay nimcuuna siiyey.
Isaaq ayaa ka tahay. Isaaq ayaa ka tahay.
Ilaahay nimcuuna siiyey. Isaaq kala saarsaar baa lagu yidhi. Daaradoo dhan baad iyo hawiyoo dhan baad Ha kala saarsaarin walaalo.
Isaaq isma saaree, Daaroodku waa hartigaaba kala degay. Dee haddaba hoos hoos iga dhegeyso haddaad qabiilkaaga ka cararayso.
Kala saarsaarin. Caalamkoo dhan, caalamkoo dhan Isaaq buu raadinaya.
Anigu ma rabo qof qabiilkiisa ka cararaya inaan waqti geliyo.
Walaalow, Calankan dad baa usoo dhintay, Daraawiish.
Anu Isaaq waan ahay, anu Isaaq.
Iri.
Maxaad ku faani calanka iyadoo
May saaray u kaadi. Aniga ma rabo qof ka cararaya ciddii isagu yahay. Waqti inaan ku lumiyo uma baahna. Wax macnuu igu soo kordhinaya nin reerkiisa ka cararaya? Nothing, ma jiro. Waa qof daciifa, qof aan isu kalsoonayn, waa qof liita, waa qof aan balaaqad lahayn, waa qof aan debate garayn karin. Haddaadba qabiilkaaga ka cararaysid, fadlan hoos iga dhegeyso. Adiga ka Daaroodka xitaa markuu iisoo kara hartiyaad ka tahay baan ku dhaha. Aniga ma dhegeysta xitaa hadduu harti yahay. Haddaadan qabiilkaaga ii sheegayn, xitaa ka tahay ii sheegayn, hoos iga dhegeysa. Marka iska daa Isaaqaa ballaaran iyo Daaroodkaa weyn.
Okay, walaasha macan, way runtaa diidantahay adigu.
Maya, aniga ma dhegey hartiga xitaa qofka hartiga waa weydiiya ciduu harti ka yahay.
Inay Isaaq kala gurgurtaa u baahantay. May, adigu inay Isaaq kala gurgurtaa u baahantay soo maa?
May, dhegeysa, listen, listen, aniga ma rabo
Isaaq inay kala gurgurtaa u baahantay na amba.
Eeg eeg, aniga ma raba nin daciifa oo qabiilkiisa ka cararaya, adhadhantigiisa nin ka cararaya inaan dhegeysto waqti ku lumiyo. I don't have time.
Weeye Soomaali saddexda Soomaali midib ku hagaag.
Haddaad qabiilkaaga ka dhegeyso, dhegeyso, muurka gal. Muurka gal, muurka gal, fiiri, nin liita aniga ma dhegeysan karo. Haddaad qabiilkaaga ka caraysa, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid? Waxaa rabtid inaad ii sheegtid, ii sheeg. Eesaa Daarood, Hawiye, waxaas waa baraanka weeyaan. Qabiilkaaga ka cararaysid hoos iga dhegeyso. Haddii kale qabiilkaaga sheeg, markaa dooda caadi u guda.
Doodii galay baad imika tiri markii hore inay weydiisid bay ahayd sida ii weydiisay laakiin marka
Dee hadda qabiilkiisu waa inaga luminaya qof qabiilkiisa ka cararaysa, maxaa la waqti ugu gelinaynaa inagu?
Eeg, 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 markuu jawaabtii ku siiyey ee UK ayaa tiri qolomaa tahay ninkan.
Maya, horta qabiil markuu eeg anigu nina caynkaasana kabacdi mawduuciisa hore ha u socda, laakiin qabiilkiisu ka cararaya, aniga waqti kuma luminayo qof qabiilkiisa ka cararaya.
Waa nin isaaqa weeyaan ninkan ma garat. Marka Wuu galay Wuu kuu jawaabo dee, jawaab waafi uu ku siiyey, wuxuu ku yidhi calankiina anaa geeyey, calankiina anaa halkaa laga taagay.
Dee qabiilkiisa ha sheego intuu ka yahay ha sheego.
Doodii doodii wuu kuu sheegay marka maxaad ugu xanaaqday?
Ninkaas halkaa fadhiya waa gorgor Samaroon weeye, jifidu ka yahay fuushan yahay.
Waan salaamay dhammaantiin UK iyo dhalinyarada kaleba.
Maxaad
UK dhegeyso, dhegeyso, bay maqlaysaa UK.
Maxaad uga xanaaqday marka?
Dee waa maxay dee inaad aragto baraacan calankii meeshii xidigtii buluugga intaad ka saartay oo aad sac noo soo gelisay iyo calaamad madoowe.
Dee kiini maahan.
Waa calankii deegaanka dee, waa calanka deegaanka DDS weeyaan.
Walaa meeshuu Jigjiga maaha dee, la socda hooy. Meeshuu Jigjiga maaha.
Okay.
Oromada aniga waa
Calanka deegaanka weeyaan kana.
Deegaanka ayadaa soo dhigatay waxaas.
Waa maxay dee UK ma qaybta maanta
Somaliland ku cabaysa
Calankii deegaanka maaha toojo foostaa.
Okay, calankii deegaanka maaha saaxib. Jigjiga Caasimadii waa laga reetaa, la soco.
Waa kee kan? Waa dhan galbal, waa kee weeyahay kan neeftan lo odaa la dhex dhigay. Aga waa maxay UK minaga soo baraacna?
War calankaagii maan, maxaa kaa qaldan?
Waa calankeedii weeyahay.
Waxaasoo dhan ayadaa ka dambayso, wallahi ayadaa ka dambayso.
Saddexdaa kalar yaa leh?
Abalmuud galday waa qofkan.
Saddexdaa kalar baa leedahay: cadaanka, guduudka, cagaarka miyaa leedahay?